Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi u gurmada dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeesha sidii loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Taliska booliiska magaalada Baydhabo oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen xaafadaha magaaladaasi. Wasaaradda dhallinyarada iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ku baaqay in si deg dega loo xaliyo khilaaf kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir. Kulan looga hadlaya waxay diintu ka qabtay hindisharciyeedka dembiyada jinsiga oo lagu qabtay Muqdisho. Madaxweyne Deni oo maanta isagoo caraysan isaga baxay furitaanka fadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Iyo xubin ka tirsan sirdoonka Ruushka oo laga masaafiriyey Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawla diyaara Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi ka shaqaynaya isku xirka gargaarka la doonayo in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ku sameeyeen qaybo ka mid a gobollada ay waddanka ka maraan. Wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood oo ka shaqayn doona sidii gurmud loogu fidin lahaa dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Guddigan oo guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamsi ayaa magacaabistooda waxa ay timid kadib markii maanta madaxtooyada ay kulan ku yeesheen madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddigan wasiirada u xil saaray samata bixinta dadka saameynta buuxda ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, waxa uuna ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi gargaar loo gaarsiiyo. Waana kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqaya guddiga wasiirada ah ee uu maanta magacaabay.
Annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmud bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaarajabsadaan geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmud degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay.
Saacadihii lasoo dhaafay fatahaad aad u badan oo uu sameynaya webiga Shabeelle ayaa harqiyay magaalooyin ay ugu horreysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona haatan shacab iyo maamulba ay dibadda uga baxeen magaalada Beledweyne.
Isla wararka fatahaadda ayaan ku guda jirnaa. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta fadhigoodii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay dood adag ka yeesheen sidii loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay dood adag geliyeen fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah gurmad loo gaarsiiyo dadkii ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo haatan xaalad bini'aadanimo ay ku haysato duleedka Beledweyne. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in Xukuumadda Soomaaliya ay ka jiifatay dadka ku nool gobolka Hiiraan, maadaama dadkaas ay la daalaa-dhacayaan dhibaatooyin isbiirsaday, sida ay hadalka u dhigeen.
Dad aan tiro yareen oo dhowr boqol oo kun oo qofoodna ee guryahoodii runtii ay ka barakacsan yihiin, oo saacaddan aan kula hadlayno maaragtay qorax iyo kaneeco iyo maaragtay iyo bahalo kale ay dhex jiifaan. Annagana maaragtay mas'uuliyadda ay naga saaran tahay inaan dadkaas u hadalno.
Kow ma ah, laba ma ah, Hirshabelle waxay u baahan tahay intii biyaha soo bixin bayn horta keed loo sameeyo. Biyaha waa nagu bateen, dadkan way barakaceen. 10,000 iyo 15,000 oo qoys oo soo barakacay dheeldheel ma aha. Hay'adaha deeqda bixiyo iyo wasaaradda caafimaad iyadaaba ugu daran. Biyaha haddii soo baxa cuduraa imaanayo. Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baahannahay degdeg inay ku gaarto gurmud degdeg u fidiso. Wasaaradda gargaarka, qorsheynta iyo dhammaan intii waxgarad oo ka soo jeeda xataa Hirshabelle, ummadaas soo kacda masaakiinta walaalahayna inaan garab qaban waa Hirshabelle. Hadda Joor waxaa la sheegaya xalay ilaa maanta webigaa la celcelinaya.
Xildhibaanada sharafta leh ee reer Hirshabelle ee halkan joogo oo baaq si wada jir aan ugu soo jeedinayno dowladda federaalka, khaasatan xukuumadda, in daadadka sanadkii horena baabi'iyey haddana soo laabtay ee sida dhibka leh shacabka Hirshabeelle, khaasatan hadda meesha dhibka ugu badan uu ka jiro Beledweyne ah iyo sidoo kale meelaha kaleenta ee hadda culayska laga dareemaya sida Jowhar iyo meelaha webiyada u dhow, in loo gurmado oo ay u gurmadaan dowladdeena, ma taqaannaa qaybta wasaaradaha qaabilsan, khaasatan waxaan u soo jeedinaa wasaaradda gargaarka.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka kuwooda webiyada ay maraan ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fataho biyaha webiga, maadaama haatan la tilmaamay in deegaanada qaar dadkii ku noolaa ay isaga barakaceen cabsi ay ka qabaan fatahaadda webiga.
Taliyaha booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta shir jaraa'id oo magaalada ku qabtay waxa uu ka sheegay in ay Al-Shabaab la soo baxeen xirfado cusub oo uu tilmaamay in ay ka mid tahay inay adeegsadaan dadka waaweyn si ay dilalka u geystaan. Sidoo kale taliyaha booliiska ee Baydhabo waxa uu sheegay inay Al-Shabaab gudaha magaalada Baydhabo geeyeen dagaalamayaal hubaysan. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Saraakiisha laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaa digniin adag ka bixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo, ayagoona xusay in magaalada Baydhabo ay gudaha u soo galeen xaafado ka mid ah shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo loogu talagalay inay dilal qorshaysan ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliska Baydhabo Mukhtaar Axmed Dugudow, isagoona intaasi sii raaciyey taliyuhu in Al-Shabaab ay beddeleenna qaabkii hore ee ahaa adeegsiga dhalinyarada yaryar, balse hadda ay adeegsadaan dadka da'da ah, weliba kuwooda aan looga malaysan inay wax dhibaateeyaan.
Tiraabtoy sheegay nimanka qaybta militariga liinkueri shirko saraakiisha sida oo kale danta fadhiyo liinkueri, maadaama degmadii taliya saldhigga Baydhabo amnigeeda ka sheegays wali fadaane in xaalad amni kiili wadaag wal Baydhabo ha kuweri ha ka darisi kiin sheeg de kulli sheegada fulintii adile wali garabay ku baataan nin ku baantaan ka siana, laakiin in nool geebay la fadaan may ku sheekayna xaafada siigala ani nimanka Shabaab ay hagaleen nimankan xilli roobeedkan, nimankan qaab badan haysta xilli roobeedkan ashaarka la ka jara beledka hagalayaan armo iyo markii maridii isticmaalayaan oo dhabaaso jirta dir roob war miinadan oo may laraa mobilka ligiliyo, miinadan oo wali buah ayr gubtada ee fiilada lan hariyo intana roobka dhabaag mihiri kora roobka dhooy mobilka dhee baaridaq way maas magarahaas may garahay bam gacmeed iyo bahalan bastoolada walana nin sheego meeli shariifkii likadilaay degaan degi oo may laraa masaajidka rifgaami la dhaaf i meeli maa sabrow likadilaay isigala meeli bintowleray muddo rugo booliiska muddo deganaada jarin intan dhooy taafadan inay shan qof madaajibisa hagalan waan isdhiibayaan meel lama midin isko aan barkulungna guri iyo kaleynani shay guriga haddaa kuley lahayn qalaamadayahay guriga iyo barkulun shoo hadda dadinka mogun xaafada inka mogun dadkumada.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska Baydhabo ayaa sheegay inay ku jiraan go'doon, maadaama uu yidhi ma jirto degmo degmo kale isugu gudbi kartaa.
Haddii geek may la raawisa degmadan Baydhabo jid anfuruno geek intii hata ka safar korta ma ka jira Baydhabo miin baa korta, Hamar miin baa korta, Waajid miin baa korta.
Qasa dheer miinbaa kortan, Buura Kaba miinbaa kortan, wali ka jaran haddii lan qaalan fiiri go'doonga ka jar go'doonkaas walina gila idiniil dhaltay madi marid isku luuqad hayn, isku diin hayn, isku mudub hayn.
Hadalkan ayaa taliyuhu waxa uu ka sheegay xilli uu kulan la qaadanayay guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, uuna ka dalbaday sidii ay ula shaqayn lahaayeen islamarkaana ay gacan uga siin lahaayeen xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xalliyo khilaaf ka dhexeeya wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulan maanta ka dhacay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay cayaartii dhex mari lahayd degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley ee baaqatay Khamiistii lasoo dhaafay. Sababta cayaartu ay u baaqatayna waxaa la sheegay in uu jiro isfaham darro u dhexeeya wasaaradda cayaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahinta warkan sii dhammaystiraya Farxaan Maxamed Xuseen.
Waa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho habeenkii Khamiista u daawasho tegay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, kaasi oo ay ka dhici lahayd ciyaarta fiinaalka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku ballansanaayeen degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley. Shacabka ayaa waxay garoonka xaadireen wakhti hore si ay ciyaarta u daawadaan, laakiin ma ogeyn khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka gobolka iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale garoonka waxaa ku xaadiray boqolaal shacab ah ciyaartoydii ka kala socotay degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley. Goobjoogna uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Iyadoo aan weli bilaaban ciyaarta ayaa hal mar waxaa damay leerarkii garoonka ku xirnaa oo loo malaynayay inay korontada tagtay, laakiin ay ku jirtay farsamo siyaasadeed oo salka ku haysa khilaafka xooggan ee ka dhex taagan wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la filayay in ciyaarta uu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaga dartii markii hore loo baajiyey xilli uu ku maqnaa dalka Maraykanka. Markuu imaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la shaaciyey wakhtiga la ciyaarayo oo ku beegnay 23-ka bishan oo ahayd habeenkii Khamiista aynu soo dhaafnay. Ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wakhti hore xaadiray garoonka kubadda cagta si ay u sugaan ammaanka garoonka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka waxay ka codsatay inay kulan deg dega iskugu yimaadaan si loo xaliyo khilaafka ka dhex taagan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olimbikada, xiriirada kala duwan, waxaan raaligelin buuxda siinaynaa taageerayaasha horumarka isboortiga jecel baaqashadii lama filaanka ahayd ee ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley oo ahaa gabagabada fiinaalaha tartanka 17-ka degmo oo ah koobka labaad ee dalka si xiisahaas loo fuliyo. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqayntii hore si loo hirgeliyo mas-uuliyad wadareedka lagu wada shaqeyn mas-uuliyad wadareedkii lagu wada shaqeyn. 7, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dalbanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oon ka wada dalbanaynaa kulan deg deg ah si loo xalliyo.
Ilaa iyo hadda si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir uma shaacin ciyaarta fiinaalka wakhtiga la ciyaarayo, iyadoona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ku baaqday in kulan deg deg a iskugu yimaadaan maamulka gobolka si loo xaliyo khilaafka ka dhex taagan.
Mahadsaned Farxaan. Kulan looga hadlayey waxa ay diinta Islaamku ka qabto hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Kulan dood ah oo looga hadlayay waxa ay diinta ka qabto hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga iyo sidii loo meel marin lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay intuu socday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, culmo-udiin, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka iyo dadyo kale ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana soo agaasimay kulankan hay-adda SWDC.
Madashan ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay sheegeen in sharcigan uu u baahan yahay dalka, balse ay ku jiraan arrimo ka hor imaanaya diinta Islaamka, loona baahan yahay in laga saaro qodobadan sharciga. Senator Faadumo Giriyo oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan dalka oo la xiriira dhanka jinsiga, waxaana ay sheegtay in haddii la heli lahaa sharcigan ay dad badan ku dhiiradeen falalka ka dhanka ah dumarka.
Xabsigaa waxaan tegay muddo hadda 3 bilood ka hora. Waxaa la yidhi oday waxaa ku jira 75 jira. Odaygii baa laygu yeedhay. Odaygii markii loo yeedhay ba waxaan ku yidhi sabitay dhib baa laygu sameeyey. Wuxuu yidhi dee waxaan waan istijaabinayay. Ha gabadhuna waa 13 jir. Marka nin kale haddana jira la yidhi ayeydiisuu faraxumeeyey, ayeydiis. Waxyaalo aad u xun baa jira. Marka culimada waxaan leenahay annaga dhib lama wato, wax haba yaraatee kasoo horjeeda. Annaga dad muslimaan nahay, muslimaanu ku dhalanay, wax diinta haba yaraatee wax u geysanaysa qofna ma samaynayo. Marka annaga wixii qalada ha laga tuuro, wax qalada kuma jiro. So waxaan leenahay sharcigan baa dadka kala haga. Hadduu sharci dadka kala haga, qof walba waa baqaya. Wax been laga sheegayaana way jiraan oo dad masabid ku xidhan, wax runa waa jira. Ilaahay subxaan qaadir ah og. So waxaan idinka codsanaynaa culimadii, aqoon-yahan, kulli waad wada joogtiin. Marka waxaan leenahay sharcigan ha laynaga dedejiyo.
Sheekh Cabdulaahi Guruun oo ah la taliyaha wasaaradda warfaafinta dhanka arrimaha diinta ayaa sheegay in sharcigan ay ku jiraan waxyaabo badan oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, waxaana uu sheegay in dastuurka dalka uu dhigayo wax kastoo ka hor imaanaya diinta dalka ay tahay waxba kama jiraan.
Annagu waxaana dad muslimiina, shareecada islaamka ayaa noo ah nidaamkeena guud oon ku dhaqmayno. Ka sukowna waxaa jira nidaamkan dawliga iyo dastuur loogu talagalay in yacni lagu hago arrimaha siyaasadda iyo wax kasta oo la doonayo in xeer laga dejiyo, isaga uu sal u noqdo. Dastuurkaasa waxaa inoogu qoran, isaga naftiisu wuxuu ku salaysan yahay shareecada islaamka. Qodob kalea noogu qoran oo ah wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Marka xeer kastoo la dejinayo waxaa shardi ah inuusan yacni in laga saxo.
Maama Sahra oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda SWDC oo madasha ka hadashay ayaa sidan tiri.
Maanta waxaan rabnaa, waxaan meesha isugu nimid waxay tahay dan guud oo aan rabno in wax laga gaaro hindi sharciyeedka ku xadgudubka jinsiga oo aad iyo aad u daahay. Aan waxaan isleenahay sidii ummadda kale ee muslimka ay u qaadatay inaan u qaadano, in culummadayna maanta aan aragno wax alla wixii ku jira buugan in la tafasiro, qodobada u waaweyn aan ka bixino, waxay diinta ka qabto gabar muslimad ah lagu xadgudbay. Waxaa jira waa dhibaato nagu soo kordhay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii wariyaheenna Yunis Duraan Cali. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta isaga oo caraysan isaga baxay furitaankii kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland kadib markii xildhibaanadu ay su'aalo weydiiyeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Fadhigan 45aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta ka furmay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba Daareed, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, ayaa guddoominayay fadhigan, waxaana ka qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamanka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay welinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah isimada dhaqanka, culimada, waxgaradka, salaadiinta iyo qaybaha bulshada ayaa iyana goobjoog ka ahaa furitaanka fadhiga golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhigan ayaa ka eegay socdaallo uu ku soo maray qaar ka mid ah waddamada deriska la ah Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hay'ado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Boosaaso, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay mashaariic ka fulinayaan deegaanada Puntland, arrimaha amniga, xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, xuduudaha Puntland uu la wadaago Somaliland iyo safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland ayaa markii khudbadda uu jeediyey kadib waxaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland oo fadhigan ka qaybgelay uu madaxweynaha uu si toosa u weydiiyey su'aal ku saabsan xaaladda iminka ka taagan deegaanada Puntland.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaaga uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin Dareenka bulshada ay matalaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u jawaab celinayay xildhibaankan ayaa sheegay in waddada uu u maray su'aal weydiinta ay tahay mid qaldan, islamarkaana uu ka mid yahay raggii ka haray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in su'aasha xildhibaanka uu weydiiyey ay tahay mid aan sax ahayn.
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihi. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey 4 xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood 8dii bilood aan joognay mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guuldarraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga oo caraysan waxa uu isaga soo baxay fadhiga baarlamanka Puntland, waxaana loo arkaa inay tahay mid si xoog leh uga caraysiisay su'aasha uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland.
Warka habeena idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan. Xubin ka tirsan sirdoonka dalka Ruushka ayaa laga sii daayay xabsi Maraykanka ku yaala, waxaana dib loogu celiyey caasimadda waddanka Ruushka. Waxa ay ahayd haweenay u dooda inay dadku hubkooda haystaan Maraykanka ayaana lagu xiray kadib markii ay qiratay inay basaasaysay siyaasadda Maraykanka. Waxaa loo celiyey magaalada Moscow. Maria Butina oo 30 sano jir ayaa isku dayday inay basaasto ururka hubka qaran ee Maraykanka si ay siyaasadda saameyn ugu yeelato, waxaana lagu xukumay 18 sano, waa 18 bilood oo xabsi ah. Waxaa laga sii daayay xabsi ku yaala Florida, waxaana maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow ee Sheremetyevo. Waxaa dowladda Ruushku ay ku tilmaantay gabadha xarigeeda inay ahayd wax la dhoodhoobay. Marka ay gaartay magaalada caasimadda u ah waddanka Ruushka ayaa Butina waxa ay la kulantay aabbaheed iyo suxufiyiin ubax guddoonsiiyey. Warbaahinta waxay u sheegtay in Ruushku uusan marnaba isdhiibi doonin, iyadoo intaas ku dartay inay ku faraxsan tahay inay dalkeedii hooye ku laabatay. Waxay u mahad celisay diblomaasiyiinta Ruushka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan muwaadiniinta Ruushka ee ayada wax ka qoray. Butina ayaa waxa ay sheegtay in ay ahayd qof u ololeeya hubka tan iyo yaraanteedii, ayna doonaysay inay mar walba siyaasadda ku lug yeelato, iyada oo horumarisay ururada u dooda xaqa dadku ay leeyihiin inay hub haystaan. Waxa ay ku laabatay dalka Maraykanka 2015-kii, waxaana ay ka qayb gashay ayaa la yidhi olole madaxweyne Donald Trump uu lahaa oo ka dhacayay Las Vegas. Waxa ayna weydiisay madaxweyne Donald Trump su'aal ahayd cunaqabataynta saaran waddanka Ruushka iyo waxa uu ka yeelayo. FBI-da Maraykanka ayaa xiray bishii Juulaay 2018-kii. Waxaa lagu eedeeyey in ay si qarsoodi ah Ruushka ugu basaasaysay iyadoon wax ogeysiisa oo hore laga hayn, laakiin mar dambe ayay qiratay, waxaana lagu xukumay 18 bilood. Markii xukunkeedu dhammaaday ayaa loo dhoofiyey waddanka Ruushka. Intaasna waxaa caawa ku dhan warka habeena idaacadda Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.